2003-dii bishii toddobaad 7-deedii baa Qubi la ansixiyey degmada.
Khayraadka ay leedahay midhaha ka mida waxaa ka mid ah oo midhaha ka baxa oo geedka midhaha bixiyay aad u leedahay. Xabagtaa ka baxda, fooxaa ka baxa, malmalkaa ka baxa. Intaa waxaa dheer duurjoog bay leedahay fara badan oo noocyo badan.
Degmada Qubi waa mid ka mid ahaa sideedda degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Erer, waxayna u jirtaa magaalada Fiiq qiyaas dhan 90 kilomitir. Sidoo kale degmadu waxay 295 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed ka xigtaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Degmadu waxay ka kooban tahay 16 santar iyo 42 tuulo hoosaad. Bulshada degmada ku nool waxaa lagu qiyaasaa tiro ka badan 119,000 oo qof, iyadoo bulshada degmadu isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley. Waa degmada dhul aad u baaxad weyn, waxayna isugu jirtaa dhul bannaan, kaymo waaweyn iyo dhul buuraley ah. Degmada Qubi waxay xad kala leedahay dhinaca waqooyiga degmada Fiiq, dhinaca galbeed waxay xad kala leedahay degmada Miina ee dowlad deegaanka Oromiya. Koonfurta waxay xad kala leedahay degmada Lagahidda. Koonfur bari waxay xad kala leedahay degmada Xamaro. Waqooyigana waxay xad kala leedahay degmada Mayu Muluqo. Joogga dhulka uu badda ka sarreeyo waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 1050 fiid ilaa iyo 1150 fiid. Cimilada degmada, gaar ahaana heer kulaylka, waxaa lagu qiyaasaa 25 ilaa iyo 30 heerkulka. Sidoo kale heerka roobka waxaa lagu qiyaasaa 1000 ilaa iyo 1700. Dhinaca dhulbeereedka degmada waxay leedahay dhul qiyaas ahaan lagu sheegay 15,000 oo hegtaar oo aad ugu habboon wax soo saarka beeraha, taasoo ay ku soo daacaan dooxooyinka kaymaha dhinaca buuraleyda Oromiya. Degmadu waxay caan ku tahay khayraadka dabiiciga ah sida malmalka, fooxa, xabagta, cadaadda, duurjoogta noocyadeeda kala duwan, webiyada iyo toga mara degmada. Webiga Shabeelle oo ilaa iyo 70 kilomitir dhinaca hoose ka mara degmada Qubi, toga Erar, toga Muja, toga Juluul, dooxa Washaaqo iyo dhaamam waaweyn iyo biyo xidheenno waaweyn oo ilaa 100 gaadhaya ayay degmada Qubi caan ku tahay. Haddaba waa kuwan odayaasha degmada Qubi oo ka warbixinaya degmada Qubi.
Magaca Qubi la yidhaahdo macnaha kolkaan idiin macneeya, Qubi qarun idhaha wey, meeshii qarunta ahayd ee dhirta badnayd wey. Magacu saasuu ku baxayoo meel qarun ah oo dhirtu ku badan tahay. Marka qarun qaadaan ka qaadanay Qubi, magacu waxaa weeyaan qarun, qarunley wey, qarunley meeshii hawdka ahayd wey. Macnuhu sidaa weeyaan Qubi.
Laba taariikhood bay soo gashay oo dhaadheer. Taariikhdii hore Qubi waxay ahayd meel, maxaan idhahdayey, aan wax jidina soo gelin, wax dawladana aan lahayn. Bulshada ku nool cirka unbaa u bannaanaa. Qubi waxay ku taallaa meel istiraatiiji ahaan Webi Shabeelle uu ka maro galbeed kaga dhereeran yahay, barina Erer ay ka marto, koonfur fii bay ka gashaay. Waxaan idhahdaa Erer iyo Webigoo isku daray ayay Fiiq ka soo gashaa. Dhinaca waqooyi galbeed waa xuduudda aan la leenahay Oromiya. Degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan aana gobolka Erereedena aan la leenahay xuduudda, iyadoo isu socod iyo adeeg kala faa'iideysi oo ganacsi aan uusan jirin. Waa degmooyinka saddexduu soo sheegay, sida Xamaro oo bari nagaga jirta, Lagahida oo naga jirta Koonfur Galbeed naga jirta, iyo Mulqaamayo oo waqooyi bari naga jirta. Intaasay xuduud la leedahay.
Nolosha dadka reer Qubi waxay ku tiirsan tahay nolosha xoolaha, inta badan ku tiirsan tahay midhaha, malabka, xoolaha nool. Inta badan noloshooda waxay ku tiirsan tahay saas weeyaan. 2003dii bishii toddobaad 7deedii baa Qubi la ansixiyey degmada. Intii intaa ka horreysay waxay ahayd dee dad iska xoolo dhaqato ah. Halkaa markaa waxaad ka garan kartaa inay baahideedu ay badan tahay oo dee intaa hadda 11 jir sanadkii 12aad iyaga ay gelayso, intaa degmooyinkii ilaa Xayla Salaase soo jiray, Mukanan soo jiray, intay ka dambayso saa ahaan baad u garanaysaan. Intaas markaa waxaan saa u xusahayaa inay wax badanoy u baahan tahay oo in la soo gaadhsiiyo degmooyinka ay Qubi u baahan tahay. Yaan hadda xagga da'da aan u magacaabay intii ay magacawneed. Intii intaa ka horreysay waxay ahayd dad iska xoolo dhaqato ah oo xoolahooda uun ku nool, isku tashi iyaga uun ku nool, oo wax jid ah oo waddaa oo dhinacna ka soo gasha ayna jirin. Ilaahay unbaa ku ogaa halkaa, dowladina kuma ogeyn, isku tashigooda unbayna Qubi ahaan meeshan ku deganaayeen. Waxaa la soo darsay oo soo martay markaa colaado guunhina way iska jireen oo dhibaatada ah, laakiin qowganna wuu xidhay oo maaragtay wadda la'aan. Xaggan waxaan xuduud la leenahay Xamaro, waxaan xuduud la leenahay Lagahida oo iyaga meesha inagaga quman, Xamarana iyaga halkaas inagaga quman tahay. Waxaa kaloo xuduud la leenahay Mayu Mulaqo, iyaga halkan ku quman qadaadkayga ah. Xaggan waxaan la leenahay Oromiya. Marka Qubi halkaasay ku taalla, waxayna ka tirsan tahay, dee waxay ka mid tahay 95ka degmo ee dowlad deegaanka ayay ka mid tahay. Istaraatiijiyad ahaan galbeed bay markaa xigtaa iyo gabalodhac bay gobolka Erar bay ka tirsan tahay. Marka Qubi taariikhdeedii hore ay soo martay saas bay ahayd, dad iska xoolo dhaqataa oo haddii aan la yidhaahdo xoolahooda iyo isku tashigooda ku nool bay ahaayeen.
Qubi haddaba waxay la dawlo heshay muddo dhow oo gaaban bay ahayd. Intii ka horreysay dadkeedu wuxuu ku tiirsanaa xoolaha, xoolaha ayuu ku tiirsanaa, xoolaha ayuu ku tiirsanaa. Xoola dhaqatu iska ahaa, dhul qarin oo iska hawd ahoo iska cimiloha buu ahaa. Dhul maxaan dhahday duurjoogta iyo maxaan dhahday xoolaha uuna ay ku dhaqan yihiin buu ahaa. Dadkuna waxba muusan isna sidaa doorin, meel magaalaha u baxayey iyo meel magaalo u furayd midna ma jirto. Wax dawlada uu lahaa iyo wax dawladu ka warqabay iyo dawlad ka warqabtay midnana mayna jirin. Sidaa waxaa usii dheeraa colaado dheer oo isdaba dheeroo oo maxaana qowmiya baa iyana yaa soo haysta oo soo jira, qowmi ahoo muddo dheer oo fara badan sanadoo taariikhada aan hadda la xisaabi karin maxaan dhahdaa iyana soo haystay ayay ahaayeen. Intaa kadib isku tashiyo fara badan oo ka dhacay baa keentay iyo alxamdulilaahi dowladda maxaan idhahdaa yaa keentay in ay Qubi noqoto degmo. Waddan halkan ka qoray hadda aan joognay waxaa la qoday 120 kilomitr baa la qoday. Waxaa ku baxay maal geel 100 halaada baa ku baxay. Waxaa waddadaa qoraya 200 oo nin baa qoraysa, 100 nin iyadoo ay ilaaliso 100ka waddada qorta.
Saasaba iyadoo aanu dhinacaan u qoranayna noogu fududay ahayd dhinaca galbeedka ee Oromiya xuduudda aan kala leenahay. Halkaasaan waddo ka gaadhnay dowladu ay maamusho oo ay ka maxaana gaadiid uu soo galo ayaan halkaa ka gaadhnay. Wakhtigaa kadib maamulkii Oromiya ee aan waddada gaadhsiinay ayaa dhulballaarti dhinaca Qubi ugu soo siqay oo hadda dhul ballaaran oo fara badan saas u soo galay bay ahayd. Laakiin alxamdulilah waa ku rayno oo dhinacii noogu fududaydeen dowlad ka gaadhna bay ahayd. Kadib dowlad deegaanka Soomaalida qaabka aan kula xidhiidhnay ee aan anagu dalbanaan codsanay inay dowladdu deegaanka Soomaalidu ayna aragtay dad ka midana aan noqono, wareegaas iyo iskudaygaas iyo maalkaa iyo odayaal badan oo khibradaysan oo maxaana hawsha in badan taajud u galay bay ahayd. Arrintaas kadib alxamdulilaahi Ilaahay guul waa nagu siiyey. Waxaan ku soo biiray degmooyinka deegaanka Soomaalida. Intaa intii ka dambeysay waxaan helay isbedello badan oo horumarineed. Waa tan magaaladana noo dhalatay xilligaas. Magaaladan aad aragtaan ee hadda saaka magaalada u eg ee aan dhex fadhino, intaas intii ka dambeysay bay dhalatay, dhisantay, degtay, horumarra way leedahay. Halkan health center baa inagaga gudban, iskuullay leedahay, dugsi sare iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexbaa. Maxaan idhahdaay, waxay leedahay 40 iyo dhowr qabale oo iyana inteeda badan ay ka horumar uu ka jiro.
Waxaa dhacday xilligii dowlad deegaanka gaar loo ansixiyey, dowlad deegaanka uu taabo galay, waa laga tegey halkan kada oo degmo lagama dhigin. Maxaa dhacday marka? In badan inaanu daba joognay oonu raadin haynay balse aanu ugu biira diiwaanka dowlad deegaanka yaanu in badan raadinaynay. Waxaa dhacday markii aanu samirno waxba weynay inaanu halkan ka abaabulay, annagu is abaabulay, aanu qaadanay ari 200 oo neefa iyo geel haddii la idhaaha 30meeyo gaadha. Halkan aan ka kaxaynay iyadoo cabsiyo badani runtii ay jiraan oo dhulku uu kala xidhxidhan yahay, galbeed iyo meel aan habboonayn oon waddankiiba ahayn baanu ula kacnay. Waxaan ka wareegnay Baabili iyo xaggaa iyo galbeed baan ka soo wareegnay, meydhaa meesha la yidhahan mar xaggaasaan ka galay. Waxaan tagnay meesha la yidhaaho Baabili, halkaasaan dowladda iska wargelinay. Waxaan nidhi xoolaan wadnaa, deeq xisbi baan wadnaa baanu ku nidhi. Waa la yaab, xageed ka keenteen? Waxaanu ka keennay Qubi. Yaab bay noqotay. Ninkii loo odhan jiray Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi oo xisbiga markaa haystay, Jarmalku markaa jira ayuu ku maqan yahay. Waa lala hadlay, way wada hadleen, muddaa nala celceliyey. Xoolihii baan halkaa waxoogaa ku dhaqaynay. Dib waxaa lala qaatay in xoolihii naloo yimaado, nalaga gudoomo. Halkaasaa naloogu yimid, xoolihii nalagaga gudoomay. Waxaa nalala sugay ninkii la odhan jiray Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi oo Jarmalka jira. 6 maalmoodii holkuu naga maqnaa, intaa magaalada Jigjigaad dhexdeeda oon hotel aanu gelaynay yuu noo yimid. Waxyaabihii uuna weydiiyey waxaa ka mid ah: yaa idin xusuus, maxaa idinku kalifay inaad xoolo keentaan oo deeq xisbi aad ka dhigtaanba? Waxyaabuhuna weydiiyey bay ka mid ahay. Waxaanu ku nidhi waxaanu maqalay dowlad baa jirta Soomaali leedahay oo dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaah, waxna soo gaadhayo wax noo yimaadana waanu weyn, inaanu cagahanaga ku soo raadino taasaanu ka go'aansanay, saasaanu idinku nimid. Annagoo faramarna waanu idin imaan kari weyno. Marka deeq baa la bixiyaa xisbi darteed baanu annana sidaa u yeelay. Haddaad idinkuna soo gaari weydeen, annagaa idin soo raadsanay. Maxaa hadda idinku daran yuuna weydiiyey. Waxaa noogu daran inaanu diiwaanka Soomaalida mar oon galloon ka mid noqono. Meel aanu ka mid nahay ma jirto, dowlad ma lihin. Wakhtigaa horta aanu soo maray taasaa ka mid ahayd. Qubi oo halkan ku taalla yaa intaanu halkan ku tagnaanu Jigjiga geyn jirray, ka dayday jirray gudaheeda, waanu odhan jirray Qubiba yaanu rabnaa. Waxyaabaha na soo maray ee yaabka nagu ahaa ayay ahayd.
Waqtigii degmada la ansixiyey inta ka horreysay degmada in la iska ansixiyo galaangal aanu samayna bay ku timid. Halkan ayaa waxaanu go'aansanay annagoo shacabka Qubi ayaanu isku tashi samaynay. 19 sano markaanu aanu intaa wax daydaynona waxba haynin baan halkan shir ku qabsannay. War waxaan yeelaa malaha xisbigeennu wuu dhegabeelay, dhegoolahaase waa la taabtaa, dhabarkaa laga taabtaa. Maanta aynu dhabar ka taabanno, saynu uga taabannaa? Aynu deeq aynu ku taageerayno xisbigeenna xoolo noola aan keenno. Muddaan qabsannay 18 maalmood buu sii lugeynayaan xoolahaasi.
18 maalmood bay sii lugeynhayeen. Xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida annagoo Qubi oon degmo ahayn yaan ku taageernay. Maalinkaasaan codsanay in degmana laga dhigo. Guddoomiyihii xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida waqtiga, Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, ayaa yidhi: "Xoolahan yaa idiin diray?" Nina nooma dirin, annagaa isa soo dirnay baan nidhi. Marka dhagoolaha dhabarka laga taabtay, dhabarkan kaa taabanay. Qubi saaka ama na wareeji oo Oromo noo wareeji ama Soomaalinimo nagu wareeji oo degmaha nala dhigaan nidhi. Waxa weeyaan wax xuduudda hadda degmooyinka aan xuduudda la lenahay, Mayu Mulqo oo kale, halkana naga qunfata. Xukuumaddii hore wadda ay halkan bannaysay baa jirta oo aan hadda maaragta halkii loo dhaafin oo inaan Mayu iyo laysku furo ahay degmada Qubi. Marka wax xuduudda degmooyinka aan leenahay ee dowlad deegaanka Soomaalida, Xamaro jidkan aan soo marnay waan la leenahay, Mayu waan kala go'annahay, Lagahidana waan kala go'annahay. Marka dee nolosha cidhiidhiga waad garanaysa, sideedaba nolosha horta waa waddo. Hunguriga dee bini aadamka iyo waxa nool oo dhan hungurigu ku nool yahay. Hunguriga magaalooyinku waa wadooyin. Marka hungurigii baaba naga go'anba, hunguriba waxaa weeyaan xidhiidh lama lihin, waayo waddada kol haddaanan Lagahidda halkan bay naga xigtaa, wax waddaa ma lihin. Wadda waa la samayn karaa oo meel loo maro oon sahansanay way jirtaa, xukuumaddii hore aan u sheegnay, laakiin Ilaahay ma qadarin hadda ka hor in la sameeyo. Mayu Muluqa sidaasoo kale waan codsanaynaa in la isku furo degmada Qubi, degmooyinka ay jaarka la tahay ee xuduudda ay wada yihiin ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida Lagahidda, Mayu Muluqa, in wadooyin naloo sameeyo oo si aanu isugu marno oon isaga warhayno oon ganacsiga iyo haddii la horumarka aan uga wada shaqayno iyo nabadgelyadaba.
Waxaan ka xusi karaa goobaha taariikhiga. Halkan waxaa la degmadu ay ku taallo goob taariikha bay ahayd, goob taariikh oo taariikh dheer ugu mudan bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa oo la odhan jiray Buurtii Libaaxa baa la odhan jiray, Buurtii Libaaxa baa la odhan jiray. Waa meel taariikh aada u xusan leh. Waxaa kaloo yalaan la yidhahdaa meel inaga jirta hadda galbeedkaas oo Santar Washaaqo la yidhaahdo, isagana waa meelaha taariikhda u badan leh oo iyadana wakhtiyaal cilmi baadhida ay tagtay meelaha biyaha lagu tilmaamay in laga heli lahaa bay ahayd. Meela maxaan dhahday cidda iyo dadka maxaana xilliga doogaada ee xilli roobaadka la isugu tago taariikh la xusan weeyaan. Meelaha ay fadhiyaan bay ahayd had iyo jeer ee laga kicin bulshada dadka kurarka ka ahaa ee u talin jiray ay fadhiyaan oo rug oo laga hogaamiyey ah. Marka taas waxaa kaloo iyana xus lahaa meel ceelala oo ceel maxaan leeyahay ceel xoolaada oo iyana Ceele Axmed la yidhaahdo, dhinacan hadda iyana waqooyiga inagaga xigta. Meelahaasaan ka xusi lahaa haddii aad taariikhdeeda ay weydiiso.
Horta Qubi kolkii Soomaalidu Soomaali ay wada tahay, taariikhda ina Cidood nin la odhan jiray baa jira. Reerkanuu ka dhashay aan hadda saaka dhex fadhino. Dhulkan dowlad deegaanka Soomaalidu ay degan tahay sahanka ninkii ku yimid buu ahaa. Waa nin taariikhda caam ku ahaa oo maaragtay 12 hal buu hal qaalin buu watay igadh ah, maqaarka u sitay. Haddii aan la yidhaahdo dhulka markuu soo sahaminhay, waagaa bari baa la jiray. Waxay ahayd dee waqti xilligii Bortuqiiska iyo waddanka uu haystay bay ahayd baanu malaynaya. Etoobiya bay sidaas ku wada ahayd. Ninkaasi nin taariikhda Soomaalida ku jira, sahankii ina Cidood sahan kama dambaynin baa la yidhaah. Marka ninkaasi sahaydiisa uu watay waxay hal igadha. Haddii ale xaggan u soo sahamiyey dhulkan dowlad deegaanka iyo Etoobiyadan ba iyaga aan taageernahay maanta, sahaasuu ahaa taariikhda aan xusi karna. Ina Cidood baa sahankii, sahan ina Cidood sahan kama dambaynin baa la yidhahdaa.
Waxaa jira waxyaaba dadkuba uu horey u wada maqlay, sida horeyba u horreysay, sidii nimankii abwaaniinta ahaaba ay u sheegeen, qumba malab ku jira aynu qudana. Haddii la yidhaahay Qasri lagu ladiyo Qubi mayla tegi waa wax ay caam ku tahay oo malabka waa wax lagu yaqaano oo eega intaasoo ama qowa ama dhirtaa badane ay leedahay. Xilliga uu maaragtay ay jirto sanadu waa wada malab bay noqotaa oo laga helaa. Kii yaraa geeljire ee meelaha tagaaba isagoo watuu kuu keeni suuqaasaad iyadoo laga iibsan oo la wadwadayaad arkay. Malabka waa sidaa. Waxay leedahay oo kale khayraadka ay leedahay midhaha ka mida. Waxaa ka mid ah oo midhaha ka baxa oo geedka midhaha bixiyay aad u leedahay. Xabagtaa ka baxda, fooxaa ka baxa, malmalkaa ka baxa. Intaa waxaa dheer duurjoog bay leedahay fara badan oo noocyo badan. Duurjoogtaasina way ku badan tahay, way ku badan tahay duurjoogtaasina oo ma yara. Khayraadkeeday ka mid tahay. Waxyaabo kale oo dee anagu anaanu cilmi lahayn oo macdanayhna way iska badan yihiin.
Sida guud waxaan dirayaa codsiga aan diraya baahida way badan tahay. Kow, horta wadadan haddii ale hadda gobolka Erar aan u soo marno waa laba wado isbarbar socda. Mid waa tan hadda la maro, waa ku meel gaadh ahaan baa loo maraa. Kow iyo laba iyo saddex waxaan codsanhaynaa oon in badan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu maanta mas'uulka ka yahay xukuumadda waxaan ka codsanhaynaa in badan baan hadalkaa aan codsanay Ilaahay Ilaahu maanta noo dhabe. Waxaan ka codsanhaynaa in naloo sameeyo horta biriishka naloo saaro. Nolosha koobaad maalinka unbay Qubbe horta kow ay u noqon haysaa ay wadadaa hesho ay biriishkaa hesho. Taas baahida koobaad weeye. Ta labaad waxaan codsanhaynaa in biriishkaa naloo sameeyo, wadadan kale kaleeta ee eega kumeelgaadhka ana naloo sameeyo biriish garantiinah oo adag oo cid fiican oo noo dhista naloogu dhiibo waan codsanaynaa. Waa baahida koobaad, waa waddada. Baahida labaad waxaan codsanaynaa cisbitaal. Degmada Qubi kuma filla, haddii ale santaraalkan yari kuma filla, maarka helsantarkan kuma filla. In cisbitaal weyn naloo dhiso waan codsanaynaa. Baahidanada caafimaad ahaan meel shacabka Qubi ku filaata oo baahida caafimaadka laga daboolo in cisbitaal weyn naloo dhiso waan codsanaynaa. Waa fariin aan dirsanhayno. Taas waa taa wadada, cisbitaalka, biyaha ma hayno biyo nadiifa in naloo sameeyo waan rabnaa. Waxaan rabnaa leydhka 24-ka saaca in naloo sameeyo yaan doonaynaa. Waa waxyaabaha nolosha asaasiga ee biniaadamka una marnaba ka maarmin. Waxaan doonaynaa anteenada in warisgaarsiinta waddaday la mid tahay, horumarka ugu badan bay ka mid tahay, ka warqabkay ka mid tahay, xaaladda kolba degmada ka jirta si looga warhayo in haddii la anteeno wanaagsan oo haddii ale dowlad deegaanka ku xidhan oo 24-ka saacaan marna la waayin ayaan iyadana codsanaynaa.
Waxay leedahay dhulkani meelayow badan oo la xusi kara ayay leedahay. Waxaa ka mid ah waxaa hadda dowlad deegaanka oo waa dhexdii ahayd oo qoloshiina ahoo biyaha soo saara la yidhi la keenay yaa waxay geysay Qubi male biyo. Ma aaminsanin annagu inayna biyo lahayn oo biyo gudaheeda laga waayayo, ma aaminsanin. Waxaa jira qolo iyo hore oo baadhitaan biyoodu soo tallaabay, meelay noo calaamadiyeen. Calaamadihii hadda way ku wada jiraan meelihii. Meele inoo dhowbaa ka mida, halkaa washaaqee duqaas carabka uu ku dhuftay baa ka mida. Meel bay calaamadiyeen, dhagax bay geliyeen. Haddii Ilaahay ku qadaro oo riig idi u soo baxo Qubi, halkaa meelaan ahayn ha ka bilaabina bay nagu yidhi. Nalama weydiinine, cid hawada wax ka sawirata unbaa meel uun iska bilowda. Wax deega nalaga weydiiyey annagoo xogta oo nalaga qaatay oo aan wax ku bilownay ma jirin. Waxaa kale oo jirta meel hadda inoo dhow oo geedaha hadda tunkaas inoo muuqdaba agteeda ah oo la yidhaaho iyadana Goohdi la yidhaaho, oo iyadana ilaa iyo qarniyo hore xitaa waqtiyo qolyo fantada baadho oo haddii la yidhaa caddaanihi ay noo yimaadeen oo helicopterna watay oo fantadii iyo naga daaweyn jiray jadeecada iyo waxyaabaha.
Meelo waxaa jira ayna tusinayna halkan biyo dhow bay leedahay. Waxyaabihii saa ahaay oo dhan laguma leexanin. Saa darteed baanaan anagu u aaminsanayn Qubi in biyo laga waayey, ma aaminsanin. Ee waxaanu aaminsanahay dadana lahuna inay korka naga sawirteen. Qubi waxay leedahay meelo istiraaji ah oo dhow dhow oo laga soo biyogelin karo oo biyaha nadiiftii ay ka iman karaan. Waa xagee? Webi Shabeelle waa halkan. Haddii la dowladda Alla ku qadaro, si dhib yar yaan aaminsannahay biyo xitaa waddanka waraabiyo, masnooyin noqdo oo lagu manaafacaado oo beero lagaga dhigto oo bad ah oo dadka iyo dunyadaba iyo xaaska uuna nagaga dhammaysto. Yaa halkana xaggan mujaa naga jirta oo tan ah, iyadoon erartaa hoosaba loo kicin, mujaa halka naga garab gasho oo mujo iyo waxaa kala leexda erar way kala baxaan. Mayo muluqaa u dhaxaysa, fallaadh bay ku jirtaa, mayo muluqa daba furan oo xagga dambe u daba furan. Tog baa ka sokeeya mujo la yidhaah. Togaasina waa tog isaguna gu iyo jilaal ma go'o iyo xaas buu leeyahay, masnooyin wey. Isagana biyihiisa haddii la soo saaro, waxaan aaminsanahay Qubi kor haddii lagaga soo shubo, dhammaan dhulkuba inuu masno isu bedeli lahaa. Waxyaabahaasoo dhan oo biyogelin laga samayn karaa way jiraan. Hadda waktigan xilligan kada waad maqlayseen baana malayn cabaadkii ka soo baxayay ummadda ee oon iyo rafaad. Waxaa waraabiya degmadan hadda aad joogtaan ee biyo wehi waa booyad. Hadda bere intay shaqayn maalin walba way jabtay, waa meel heblay ku xumaatay, way dalooshantay, sidanay noqotay. Maalinkay booyadaa la waayo magaaladu way ooman tahay, bas way ooman tahay. Marka waxa ay ka cabtaa waa gidhibyo aan dadkiiyo xooluhu kala lahayn. Inta badan dhibaatada noogu badan waxaa weeye mar kasta oo haddii la yidhaaho aan dhakhaatiirta dadka la geeyo, wax biyo xumo ka kacay baa lagu sheegaa. Cudur biyo xumo uun ka kacay yaa inta badan iyo dhakhaatiirtu sheegaan ay ku soo saaraan. Taas waa sidaa.
Baahidanada waa baahiya kooban oo ega baahida asaasiga hadda aan sheeganayno biniaadam baan waxaan waa baahi kooban, laakiin wax fara badan baa noo qabsaday, alxamdulilah, dowladdu noo qabatay. Eegana waxaan rabnaa oon dowladda ka codsanaynaa, dowladda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa, waxaan ka codsanaynaa baahiyaha anagu halka eega ah ay ugu dardaran yihiin in hadda si iyadana uu jawaab deg dega noogaga bixiyo aanuna helo. Waan ka codsanaynaa. Qubi bulsho ballaadhan ayaa degan oo population badan baa degan. Kow iyo laba iyo saddexba waa jidkan iyo biriish isi saaran oo aan helo. Baahidanada labaadna waxaa weeyaa biyo nadiifa maale Qubi, laakiin si biyo nadiifa ummadda Qubi loo gaadhsiiya, xanuuno badanna ay biyaha ay cabbaan ay kala soo darsaan iyo dhibaatooyin badan, in sida ugu dhaqsiyaha badan iyana biyo waxaan leenahay meele laga soo jiidi karo. Annagu aqli ahaantanaga sida aan isleenahay biyo nadiifa oo ileed, sida toogaga dhinacyada naga ah, tog mujo oo kale oo dhinaca naga ah oo hadda maxaan beeri iyo qodaalo aan ku leenahay oo kale, sida togan Erereed oo kale, Webi Shabeel, intaba waa laga soo jiidi karaa baan annagu aqli ahaantana isleenahay dawlo haddii ay arko. Marka biyo nadiifa waa u baahannahay sidaasoo kale. Qodobka labaad. Qodob kale ee saddexaad, waxaa u baahannahay wadda isku xidha gobolka Erereed iyo degmooyinka Erer hoos yimaada, sida degmada Lagahida, degmada Qubi, degmada Mayu iyo degmada Lagahida iyo ilaa Salxaad, si ay isugu furmaan, aan ugana helo adeeg hufan oo horumarineed oo maxaan idhahdaa u kala goosho gaadiidka u kala goosho. Taana iyadana waa codsan lahaa jid saa isugu xidhaa inaan helo. Maxaan idhahdaa qodobka kalena afraad, waxaan iyana u baahannahay isbitaal ballaarin, maadaama Qubi ay degan tahay ummad population badan oo aada u xoog badan, maadaama ay degan tahay isbitaal in isna naloo dhiso. Maxaan idhahdaa qalabkeedii iyo maxaan idhahdaa digtooradeediina ay dowladdu iyana ay noo hesho. Baahiyaha annaga haddaba koobaad ee labaad ee saddexaad waa intaas inta aan ku soo koobayo.
Waxaa noogu daranay eega baahidanadihi waa wado, waa wado, waa wado, waa wado, waa biriishka oo naloo sameeyo, waa wadada degtaa sida tan loo hagaajiyey oo tanna loo hagaajiyo. Wadda xumada ka jirta waad soo aragteen oo indhihiinaad ku soo aragteen. Taas waa middaa. In kale halkan waddaa qabyi noo ah meel dhow oo halkana Waan jeclaan lahaa eega haddii aan fursad u hayno waynu sooba arki lahayn. Mujadan hadda aan sheegaya biyaha nooga soo saara aan leeyahay bay kor tagtaa waddadu. Waa la baneeyey oo waa waddo sida eega suuqan oo kale, tan oo kale uuna. Waxay isdul taagtaa biyaha. Waxay u baahnaan lahayd intaa in leegna mayo waxa la saari lahaa way ka nugushahay. Tan hadda inagu aan soo marro way ka qari nugushaho, qarideedu waa qari buusoodaho cagafta si dhib yar ay u fujin lahayd. Isku xidhka degmooyinka waxyaabo badan baa noogu jiri lahaa oo khayraadaho ganacsigaa furmi lahaa, degmooyinkaa isbaran lahaa, iskaashiga nabadgelyada la iska kaashan lahaa. Haddii la yidhaha ummad xidhiidhsan bay noqon lahaayeen. Taasna waa sidaa.